Farxad weeye haddii mar warkii xumaa beenoobay, war xunow lagu waah. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. That's farxad iyo shaqa abuur isku jiraa la yidhaahdaa. No balaayo, dadka balaayadii waxa kale u arko, no balaayo waa farxad iyo shaqa abuur isku jira. Shaqaad u samaysay, camal baad u samaysay, dadkii meelaha ku baahaysnaa xoogaa way kugu sameeyeen. Ya intay ku wadwateen, idin wadwateen, xoogaa laynagu sameeye fiican. Thank you. Shaqa abuurka iska soo san sameeya, dadku soo dhiga kubadda. Nin walba caqligiisa dhinacuu doono u laadaya. Markuu dhinacuu doono u laado, qof walba qalbigiisa aad ogaanaysaan iyo waxaa ku jira. Kala baaxa kitaabkaale baa la yidhi. Laakiin noloshu ma qurux badna in prank laga dhigo. Noloshu prank kuma qurux badna, wallaahi. Gabdhahana waxaan kula talin lahaa, qoyskiina iyo reerkiina social mediaha ka daaya. Qoysaska isqabana saasaan kula talin lahaa. Noloshiina, walaalayaal, social mediaha ka daaya. Soomaalidan jiidjiidkeeda iyo hadalkeeda waxba idin tari maaye. I love you guys. Laaca aragtaye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wacan wanaagsan meel kastood ka joogtay dunida daafaheeda. Soo dhawow boqoradii bartamaha kule. Wacan oo wanaagsan. Saaka farxad, sheekadii xagga farxadda la isu bedeshay ayaan lasoo toosay. Anigu maseyrley baanahay, ilmaadeerayaalow. Horta bal soo dhawaada. YouTube-ku waa Yasmintina channel, iyaduna waa iyadii Nicimo Joker iyo Ilka Case. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sidaan markii horeba filayay bay noqota, alxamdulilah. Laakiin shalay mar baan yaradaad raaco because waan masayr badanahay dee. Naag masayr badan waxba looma tuurtuuro. Naag masayr badani xitaa waxay urisaa cadarka, cadar kalaa kaa uraye. Wallahi cadaradooda iyo hawlahooda ma ursado, laakiin waan masayr badanahayoo waxaan mooday waxaan lala wareegayo. Markii la yidhi ehelkiisii baaba soo sheegay inay run tahay. Naag masayr badan waa la galaa, laakiin saakan baashaal iga dheh, farxad iga dheh, hambalyo. Shalay toole xoogaa baan ku yara maagaya, raalli ahawyaa Ilka Casiqayso. Dee inaan adeero waad naga yaabisa, waxaan kuu qalmin iyo sheekadee bilaa micno ah. Waxaasoo kale waxaa samayn kara dee ninaan damiir lahayn, gabadh gabadh ku baabi iyo gabadh gabadh ku jabi iyo dee ka ragga ku dhex dhuuntaa samayn kara. Adigoo markii horeba dee waxaa tahay lagu arkayoo laabta u garaacday ayaan idhi hayaay, wax nin dhaamaba male. Saasaan kabaha ula dulmara nimanyaashiina, nimanyaashii ragga lama dulmarin, raggu kuma jiro, gaar weeyaan. Laakiin dee xaal baan bixinaya, xaal qaado adaa soo dhigtay daasadaha soo qaraac. Naag masayr badan daasad looma tuuro. Naag masayr badan bay daasada tuureen, markaasay dida sidii adhigii quluxdii ka dida. Daasad baad noo tuurteen, laakiin waxaa la yidhaahdaa shaqa abuur. Waxaad u shaqa abuureyseen dadkaad u shaqa abuureyseen. Sheekadu shaqa abuur bay ahayd, laabteydana uma sii daysnayn oo kolley de ma fog fogaanayn aniguyo ma kusii tegay. Waan dareemaya in wax laalan yihiin, nacabka iyo cadowgana lagu kala ogaanayo. Waana anigii idinku idhi ha fogaanina, arooyi wax badan ya idinka tegine, waxeeriya gabadhaas iyo wiilkaasi. Wax maskaxda geli karaya ila noqon weyday, wax maskaxda geli karaya ayay ila noqon weyday. Shalay toolana dee anoo iska kaftamayo baashaal ayaan soo galay. Waxaan islahaa bal warku de ha soo kala caddaado oo meel ha la saaro, markaasaad waxbaalaha ka rifi doontaaye. Laakiin maalmihii qaar baa dambeeya. Heestii oranayseen milgaha guurka ha xumayn, maalmihii qaar baa dambeeya bay oran jirtay, ma garata? Marka maalmihii qaar baa dambeeyaan islahaayo, jafidayda iyo dagaalkayga weyn iyo madhaafiicdaydii iyo adduunyadii aan isku soo rakibtay dib baan u dhigta, oo waxaan rabay inaan dib kaga soo howlgalo. Laakiin wax ka fiican baaba dhacayo. Sidii mar walba uu qalbigayga iyo caqligayga yari uu isiinayo igu lahaabaa dhacayo. Waxaa la yidhi guurku waa prank-iyo shaqa abuur buu ahaa. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Anigu gabadh in qalbiga laga jajabiyo lama socdo. Qurux badantee haddaan qalbiga laga jajabina, alxamdulilah baan leeyahay. Gabadh oo dhan baan anigu garabkeeda taaganahay. Inantii Muusa iyo habayna waan ku yara fogaaday, raalli ahow in adeer, xoogaa baan ku yara taataabtay, waan ku yara qanqanjiiri, laakiin dagaalka weynaa wuu kuu soo socday, soo socday kii weynaa in adeer. Laakiin Haddii la kala baxay saaka waan yaabayaan. Waxaan idhi gabadhu dee gabadhu anigu taasaabaan u barooranayay oo u naxsanaa, wallaahi bilaahi, because nin gabadh kalaad garanaysid ka yimid oo futada dhulka ugu soo dhuftay, intayn leeg buu kula joogaya. Alxamdulilah, hadday prank-i noqotay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Intii bugtay ee xanuunsanaydee iska bukaan luudka ahaydoo way idin dhamaatay, bukaan luudkiioo way idin dhamaatay, waad fadeexadoodana Alla idin fadeexadeey. Iska daaya gabdhahan gabdhaha kale necebe sidaa ugu birbiriq waaqlaynaya ee ugu faraxsan gabadh kale jabkeedow. Ilaahay ka baqa oo ka xishooda, walaalayaalo. Gabadh intaad ku farxaysa adigu is eeg, adigaa wada ceeba, adigaa wada jab ah, adigaa wada rafaad ah, adigay kaa dhex shidan tahay. Innagaaba nolosheenu musalsal tahaye, naag walaaba musalsalka kaa hooseeya ku foof. Waana idin sheegay, waxaan ku ugu idhi maraq dhadhamiyaha kula jooga kaa ilaaliyo ku foof, mid kale waxbaa ku maqnaan iyo tiis. Ummadii een qabiil ku derderayna waan arkay dad badanoo qabiil derderay oo ii kala tirinaya oo i caayaya. Qabiilku idinku wax idin leeyahay, horena waa idinku sheegay, intaad mara ku gurataan xambaarsada. Anigu horta naag qabiil lacayda miihi, anigu qabiilo badooda ma galo mana caayo. Qabiil Soomaaliyeed oon qabiil kale ka jecelahayna ma jiro, ma garateen? Bili-aadantinimada ixtiraama oo respect gareeya. Qof bili-aadana markuu wax ka hadlo, sidan reerkan kan waxaa ku meeraysanina, waxaa kasoo gudbo. Waxaasi waxa ciday wax u taraan ma leh, qabiil cid u wax u tara ma leh. Ninkii gabadh xumeeya waa la rifaayaa, naagtii wiil xumaysana waa la rifaayaa. Anigu cadaaladdan jecelaha, because waad arkaysaa Niciimo shalayto waxaan ku ihi haddaad Faysal Xawaase xumaysay, adigana kanaa ku xumaynayo kaa jaraya, nafsiguu soo dheereeya. Iminka qofku hadduu nafsi qof kale ka galo, deg deg baa looga jaraya. Anana waa ka hadlaynaa, taasi waa cad tahay. Warkaygu waa cadyahay baan u malaynaya, idinma laalaaban. Kuwa commentiga waxay doonaan ku qorayana, anaaba idinku idhaahda commentiga eshin hadla. Qofkan commentigiisa u dulqaadan waayo waa iska saarayaa, kii aan u dulqaato waan iska daynayaa, ma garateen? Weliba qaar baan iyagoo qaldan laygu saaraa, wax qaldan igu leh. Waxaan la wada salaamayaa, love you. Dadkii calooluhu taagnaayeen ee xanuunsanaa baa laga soo matajiyey, ceebtoodaa banaanka timid oo leexaysanaysa. Ilaahay ceebteena ha asturaa la yidhi. Intii nabcayd iyo intii jeclaydna waa kala baratay Niciimo Joker. Waxba gabadh kale ayaan lagu farxinay, idinkeeda ka dhex daaran tahay. Niciimana wallaahi bila waxay tiri waxaanu gacalnahay ninka ii godgeli karaa. Thank you, Ilka Case, dad kaalintaadii kasoo baxday. Waxaa laga sheekeynayaana ay feeg yihiin. Waad baratay cadowgii ay gabadhaadu lahayd. Saasaa gabadha bilaaya hareeraha uga laalaada, bilaaya hareeraha ka laalaada. Gabadha ka dego oo dhiga dhulka, dhulka dhiga, haddaba dhulka dhiga, taas laga tegi. Ninka gabadha geenyada ahee quruxda badanee saa u eg qaba, wallahi ragga Soomaalida waa ka raja dhiga, been idinma sheegayo. Waxaan isiri wax isdhaama male, laakiin in adeerow raggiina ciidad madaxa uga celisay sheekadanna. Anu markii horeba waa fahmaya inay goolibaadh tahay. Goolibaadh baa la yidhaahdaa, inay goolibaadh tahay ood wax ku kala ogaanaysaan waan ogaa. Dee laydiin kala bax, waxnaa kala ogaatee. Intii kugu fogaatay adiga iyagoo gabadha la masayrana, intaasi waa in wanaagaaga jecel. Waxaa la yidhi doqon baa la yidhi saaftin carra loogu reysad bursiyema moodo. Qofkii ku yaro karbaashay oo kugu yidhi saad gabadha saa u tiriya, maxaygaa u tiri, kaa ogow, because waa qof qiimahaaga jecel, qiimaha qoyskaaga jecel, qiimaha xaaskaagana jecel. Haddaanan jeclayn wanaagiina, dagaal maanan u aasteen jilibka. Gantaaladu way diyaarsanaayeen madhaafiicdi, laakiin waa iska gaadhay Ilka Casow. I love you guys. Soo booqda channelka, korna u qaada. Farxad weeye, farxad weeye haddii mar warkii xumaa beenoobay. War xunow lagu waah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. That's farxad iyo shaqa abuur isku jiraa la yidhaahdaa. No balaayo, dadka balaayadii waxa kale u arko, no balaayo. Waa farxad iyo shaqa abuur isku jira. Shaqaad u samaysay, camal baad u samaysay dadkii meelaha ku baahaysnaa, xoogaa way kugu sameeyeen ya intay ku wadwateen, idin wadwateen, xoogaa laynagu sameeye fiican. Thank you. Shaqa abuurka iska soo san sameeya, dadku soo dhiga kubadda. Nin walba caqligiisa dhinacuu doono u laadaya. Markuu dhinacuu doono u laado, qof walba qalbigiisa aad ogaanaysaan iyo waxaa ku jira. Kala baaxa kitaabkaale baa la yidhi. Laakiin noloshu ma qurux badna in prank laga dhigo. Noloshu prank kuma qurux badna wallaahi. Gabdhahana waxaan kula talin lahaa qoyskiina iyo reerkiina social mediaha ka daaya. Qoysaska isqabana saasaan kula talin lahaa. Noloshiina walaalayaal social mediaha ka daaya. Soomaalidan jiidjiidkeeda iyo hadalkeeda waxba idin tari maaye. I love you guys. Laaca aragtaye.